Xajka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Anwaac alxaj meequu u qaybsamaa? Keena ugu fadli badan? Labadaas qaybood aan ka hadlayna. Xaj wuxuu u qaybsamaa marka saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha attamatuc, kana waxaa la dhahaa alqiraan, kana waxaa la dhahaa alifraad. Mid walba muxuu yahay? Mid walbaan sharxayna. Marka kan ugu horeeyo tamatuc waxaa waaye xaj iyo cumro waaye, laba uu qaybsamaa. Okay, tamatuc macnihiisa waxaa waaye qofka markuu xajka aadayo wuxuu baxo karo bishii, wuxuu baxay Dilqicduu baxay ama Dilxijuu baxay, waqti biashhur lxaj uu baxay. Markuu baxay kadib wuxuu rabaa xaj u socday, laakiin intuusan xajinin oo wuxuu leeyahay alcumra, labayk allaahumma, labayk allaahumma cumra. Muxuu dhahaa? Labayk allaahumma cumra. Muxuu socdaa? Xaj uu socdaa, cumrada wuu cumraysanaa. Markuu tagaa, markuu taga wuxuu sameynaa marka kow tawaafkii uu sameynaa, wuxuu sameynaa sacyiguu sameynaa iyo xalquu sameynaa, inuu timaha xiirtuu sameynaa. Okay, saddexdaasuu sameynaa. Markuu intaa sameeyo xor waayo qofkan. Marka saddexdan uu sameeyey, cumradii waa dhamaatay, cumradii waa dhamaatay. Markuu dhameeyey kadib qofkaas xor waaye, dharkiisa caadigu gashana, wixii uu iska siibaa. Wuxuu sugaa marka ilaa laga gaaro maalinta sideedaad oo la yidhaah yowm tarwiya la dhaho. Maalintaas asoo Maka joogo ayuu wuxuu leeyahay labayk allaahumma xaj, labayka allaahumma xaj. Intuu ka cumrana Masjid Caaisha muu aada, gadaal muu soo noqon may, meeshuu joogo ka cumrana oo ka xajina oo xaj ay tahay. Kan marka waxaa la dhahaa tamatuca la dhahaa. So kan waxaa waaya tamatuc. Wuxuu markuu xaj ku socdo wuxuu leeyahay labayk allaahumma cumruu dhahaa. Soo xaj u socdaya, labayk allaahumma cumruu dhahaa. Makuu taga, tawaafkii uu sameeyey, sacyiguu sameeyey, timihii uu jartay ama wuu xiirtay, cumradii waa dhameeyey, dharkiisuu iska bedelay, xor waa qofkaas. Maalinta sideedaad, eight markii la gaaro, maalinta sideedaad la gaaro, yowm atarwiya la yiraaho, waxaa la dhahaa yowm atarwiya, atarwiya la dhahaa, yowm atarwiya la dhahaa. Waa maalintii la aadaya Mina la aadaa. Maalinta xajka waa ka sheekeyn doonaa siduu yahay insha Allah. Maalintaasoo wuxuu leeyahay labayk allaahuma xaj leeyahay. Markuu sameeyey kadib uu baxaa, toosuu minuu aadaa. Labadan qofka markuu sameeyo, marka labadan markuu sameeyo waxaa laga rabaa marka hadyi wax la yiraaho, hadiya laga rabaa, xooluu qala, neefa laga rabaa. Qofku markuu saan sameeyo neefa laga rabaa. Sababta neefta laga rabana waxaa berigan uu qaatay waaye. So kan waxaa la xajkan waxaa la qaybtan koowaad waxaa la dhahaa atamatuc la dhahaa. Maxaa la dhahaa qaybtan? Atamatuc. Markuu baxayo kuwa hor wuxuu leeyahay labayk allaahuma cumra. Xagga markuu tagay kadib ayuu wuxuu xiranaa xajka xirana oo labayk allaahuma xaj ayuu leeyahay. Maalintee waa? Maalinta sideedaad. Kan waa qaybta koowaad oo tamatuca la dhahay. Okay, waxaa noo heli marka qaybta labaad oo qaybtan waxaa la yidhaha alqiraana la dhahaa. Qiraan macnaheedu qaarana, wuu isku daray. Markuu diyaaradda joogo ayuu wuxuu leeyahay miiqaadka maraayo labayka allaahumma xaj wa cumra, labayk allaahumma xaj wa cumru dhahaa qofka marka miiqaadku ka xidho. Ka maxaa wuxuu isku daray? Wuxuu yidhi waxaa niyeystay oon u socdaa xaj iyo cumro. Wuu tagaa, markuu aadaa wuxuu sameynaa cumradii uu sameynaa, saddexda axran sameyn uu sameynaa, cumradii uu sameynaa. Cumrada maxay tahay? Kow, tawaafkii; labo, sacyigii uu sameynaa; saddex, wuxuu sameynaa marka xalquu sameynaa ama taqsiir siduu jecel uu sameynaa. Okay, saddexdaas sameeyey. Kan iyo kan isku mid, laakiin kan muxuu sameeyey? Dharkuu iska bedelay, dharkiisa caadiguu qaatay. Okay, qofka dharkiisa caadiguu qaatay, wixuu iska bedelay, koofiyadiisuu xirtay, wixiisuu xirtay, laakiin kan dharkii wadanaa. Okay, ma iska siibi karo dharkii wataa. Ani ma aqaan si wax loo soo wara, laakiin dharkii wataa iskama siibi karo, dharkiisa oo ugu jiraa ma bedelaa. Dharkii ugu jiray ma timaha ma jaro karo, ma burfuunsan karo, qof xaj ku jiro ahaan waay. Marka kan waa maalin sideedaad markii la gaaro, maalin sideedaad markii la gaaro meeshaas wuu baxaa, labayk allahuma xaj ma dhahaayo, lana toos uu baxaa, wuxuu aadaa minuu aadaa, xajkiisa oo dhamaysanaa. Okay, markuu dhameeyo kadib isku inta kale isku wada mid waay, laakiin intaasu kala duwan. Markuu dhameeyo kadib qofkan hadyi ma laga rabaay oo xool inuu qalo ma laga rabaay? No, qofkan xool inuu qalo lagama rabo. Qaybta saddexaad alifraad. Qofkan markuu tegay meesha uu tegaybo cumraba ma rababo. Wuxuu leeyahay labayka, labayka allaahumma Xaj. Qofkan xaj keliyuu niyeystay, xaj keliyuu niyeystay, wuu baxaa, suu u socdo. Markuu tagaa, markuu taga meeshuu raba fariisto. Maalinta sideedaad unba waxaa laga baahan yahay, laakiin dharkii uu xirana. Dharka markuu xirto, wax walba xaraamay ka yihiin, oo mathalan barfuum ma marsan karo, timaha ma jaran karo, wixii qofka muxaramaadka xajka aan marka sheekeyn doono xaraamay ka yihiin. Qofka marka maalinta sideedaad, eighth oo yowm tarwiya la yiraaho, yowm atarwiya, yowm tarwiya ayuu wuxuu aadaa maalinta Mina aadaa. Kulli maalintii yo kulligood saddexdan waxay common ka yihiin, saddexdooda waxay common ka yihiin kan kow dheh, kan laba dheh iyo kan saddex dheh. Kulligooda yowm tarwiya la wada aadaa, la aadaa Mina yowm atarwiya. Yowm tarwiya kulli maalin saddexdooda waxay hal common ka yihiin yowm tarwiya, waxaa la wada aadaa Mina la wada aadaa. Okay, labadan waxay common ka yihiin ayagane cumradan la sameynayo. Okay, cumradan la sameynayo iyo waxay ka yihiin isku mid ka yihiin. Okay, labadan waxay ka sameyn yihiin waa cumrada, laana xaji cumraa la sameynaya, kan cumro ma laha, laakiin saddexdooda waxay ka sameyn yihiin maalinta sideedaad ayaa waxaa la aadaa Mina, la wada aadaa. Saddexaas oo qabsana. Hal mar kalan kusoo celina. Attamatuc waxaa waa qofka markuu xaj u socdaa, maantaa baxoysaa, berriyaa baxoysaa, waqtiga xajka ka horaa baxoysaa, bilaa xajkaa baxoysaa. Markaa miiqaadka tagtida waxaa leedahay labayk allaahuma cumraa dhehaysaa. Labayk allaahuma cumra markaa tiraahay, waa soconaysaa, saddexdaa arrinaa samaynaysaa. Dharkaa iska bedel, sharwaalka iyo shaatiga ama qamiiska iyo koofiyadadii waxaaga xiranaysa, xijaabka, indha shareerkaaga, gloveska xaaraamka ah kulli wada xiranaysaa. Xoraa tahay. Maalinta sideedaada sugaysaa, waxaa samaynaysaa adoo magaalada joogta waxaa leedahay labayk allaahuma xaj leedahay. Maalin sideedaad waa baxday, wallahi kan maxaa lagaa rabaa? Hadiyaa lagaa rabaa. Okay, waxaa kuu soo heray alqiraan, waa isku dartay, labayk allaahuma xaj wa cumraa tiri, waa cumraysatay, laakiin dharka ma bedelaysid. Dharkii aa ku joogtaa ku tegaysaa, magaaladaada iska joogaysaa, cibaadada iska samaysanaysaa, laakiin barfuum ma jiro, timajar ma jiro, cijijar ma jirto, wax dhan ma jiro, sidaada ahaanaysaa. Kaasna waxaa waaye fi nihaaya wax hadiya lagaama rabo, laakiin kan maalin 10aad waxaa lagaa rabaa, hadiya lagaa rabaa. Okay, kan waa ifraad, xaj bis ayaa dooratay, labayk allahuma xaj ay tiri, cumro dhan baa masala inaa samaysid. Kan marka waxaa labayk allahuma xaj, maalin sideedaad danba waxaa aadaysaa Mina aadaysaa, kadib intaasaa sameynaysaa. Ayib, saddexdan aan sheegnay kee ugu fadli badan? Ma kana ugu fadli badan, ma kana ugu fadli badan, mise kana ugu fadli badan? Saddex waaye, soo maahan? Saddex qeyb waaye: altamatuc, alqiraan iyo alifraad. Kee ugu fadli badan? Saddexdooda waxaa ugu fadli badan, wallahu aclam, jumhuurkii u badan yihiin, waxaa waaye التمتع, kana ugu badan. Nabiga sal alay wasalam kan muu sameeyey? Nabiga kan uu sameeyey, hadiyuu waday asiga, calashaan hadiyuu waday, laakiin rasuul sal alay wasalam wuxuu asxaabtiis wuxuu ku yidhi tamatuc sameeya. Bal xadiid kalaa jirta rasul sal slam ka sugnaaday uu dhahaayo kale, haddii uu Ilaahay sanad saa igaarsiiya ama inta haddaan ogaa lahaa waxaan hadda ogahoo kalo, tamatucaan samayn lahaa, ama sanad soo hadduu mar kale hadduu Ilaahay gaarsiiyo kalo, kanaan samayn lahaa. Marka waxay dhahen labadaas xadiid markii rasuul sal saxaabadiis wuxuu ku yidhi tamatuc sameeya, qofkaan weli qofkaan hadyi wadin kan ha sameeya uu yidhi. Okay, marka rasuul sal alay wasalam maadaama kan uu yidhi hala sameeyo oo asigana yir kanaan sameynaa sana soo socdo, ama low istadbartu min istaqbaltu min amri ma stadbartu, hadiya ma soo qaadi lahayn, tamatucaan sameyn lahaa hadduu dhihi lahaa uusan dhihin. Labada xadiid culamada waxay dhahen marka kana ugu fadli badan. Marka waxaan kula talinaa kan ku dadaal insha Allah tacaala saa u heshid. Kana waxaa waa very simple, labayk allahuma cumra leeda markaa miiqaadka joogto, xaj ma dhehaysa, labayk allahuma cumra. Saddexda arrimoodaa sameynaysaa, markaa iska joogaysaa ama banaanka ay aadaysaa. Maalin sideedaa soo noqonaysaa, labayk allahuma xajaa leedahay, Mina aadaysaa. Mina markii la aadaya maxaa laga qabanaa, kan maxaa la sameynaa, next xalaqay noqonaysa insha Allah tacaala. Step by step aan idinku wada sheegi doona. Jazakum Allah khair, baaraka Allah fiikum. Waana xalaqaa soo socoto insha Allah tacaala mid mid u sheegi doono. Maalinta koowaad maxaa la sameynaa, sideedaad maxaa la sameynaa, sagaalaad maxaa la sameynaa, 10aad maxaa la sameynaa, 11aad maxaa la sameynaa, 12aad maxaa la sameynaa, howsha la qabana maxay tahay, step by step saas oo kale idinkugu qora insha Allah. Jazakum Allah khair, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.